Shabaab xilligii gebagabada iyo gunaanadka iyo albaabada loo soo xiri lahaa ayay joogtaa. Dowladdiina Soomaaliya xalay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga NCC ee maamul goboleedyada Soomaaliya dalkiina waxay u jiheeyeen hal meel. Waxaa loo istaagay in awoodda ummadda Soomaaliyeed dadka maamulaya loo celiyo shacabka. Waxaa maanta qalin jebinaysa, halkan ka qalin jebinaysa, 1300 ilaa iyo ku dhowaad 1400 oo arday oo noqon doonta xilligan adag ay ku jiraan inay gacanta ka siibaan siyaasiyiinta, ayaga shacabka loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliya, ayaguna ay dirsadaan qofka madaxweyne u noqon lahaa, ayagu ay dhegaysanayaan maxaad u qabanaysaa dalkan, maxaad u taraysaa dalkan, loona jiheynayo safafkii ballaarnaa ee xilliga aqoonta ay wax taraysay, kartida ay wax taraysay, qalinka wax tarayay loo jihaysan lahaa. Waxaa jira waddo kale oo garab socota dowladnimada Soomaaliya oo maalin walba madaxdiinna ay ku mashquulsan tahay, iyaduna waa in la helaa amni iyo platform aad ku shaqaysaan ee haddana u aqoonta iyo miisaanka aqoonta uu wax tarayo oo tartan lagu tegi karo shaqada. Waxaa garab socda oo rabaa inaan haddana idiin bidhaamiyo waxa la yidhaahdo National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay gaartay in maantayto la isxisaabiyo, war dalka halkuu marayaa, aqoon-yaaniin saaxibulqalam ah ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan. Dhalinyaroy, waxaad u baahan tihiin aqoontiina meelaa ku practice garaysaan. Dowladdiinuna waxay ku hiigsan tahay, ayadoo isticmaalaysa platformkaaseeto, muddo 90 cisho ah khubaro adduunka oo dhan intay ka timaaday Xamar la iskugu keenay, la yidhi dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed halkee ayay wax ka qaldan yihiin, dib u baaris ha lagu sameeyo. Already waxyaabaha hordhaca ee ka soo baxayo oo waxyaabo indhaha ummadda Soomaaliyeed ay doogsan karaan, jihayn karana meelaha uu dulduleelada. Dhallinyarada waxay tidhaahdaa, war dhinacaadiyo aariya iga soo gelin. Hadda dhinaca dowladda aariya idinkama soo gelaysa, shacabow. Waxaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo dulduleelada meesha ay ka jiraanna waa la identify gareyn doonaa, waa la dhammaystiri doonaa, waxaana loo jihaysan doonaa shacab iyo dowlad ishaysta una jihaystay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa ka qaldan ee ekonomigooda dhisi lahaa. Waxaa loo jeestay qodobka NTP-ga, waa National Transformational Plan, waa wax ku taabanaya gabadha halkaa fadhisa, wiilka halkaa fadhiya taabanaya. Waa qaabka iyo dowladda meesha aa ka geli lahayd iyo dalkaaga meesha aa ka geli lahayd, dadkii ku ifaafaaleyn lahaa. Haddaad buuggaasayta soo baxa akhrisana, aad fahmi karto next 5 years dalka intuu u socdaa, shaqooyinkiisa halkee lagu jihaynayaa, dalka waxyaabaha ka qaldan oo la toosinaya halkee noqon doonaan. Marka la socda oo ka warhaya kana dhulsuga, indhihiina yeesan idinka qaldamin, yaasan lagu mashquulin hebel muxuu yidhi iyo heblaayo maxay tiri. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto runtii waxa weeyaan amniga dalka iyo sida looga shaqaynayo. Amniga dalka waa priority number one dowladnimada Soomaaliya. Siaad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen dagaal guluf lagu qaadayo khawaariijta inay socotay, meel fiican la gaarsiiyey. Dhegihiinna mararka qaar inay ku dhacda laga yaabo, war dagaalkii halkuu ku dambeeyey? Dagaalkii waa socdaa, meeshii iyo meel ka dheerna waa uu marayaa. Waxaa laga qariyey dhagaha shacabka at least in hadda dalka meesha uu marayo la sii sifeeyo. Intaana halkaa ayaan ka leeyahayoo Shabaab xilligii gebagabada iyo gunaanadka iyo albaabada loo soo xiri lahaa ayay joogtaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.